Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo tixgelintiina iyo qiimeyntiina intaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Inta soo socotana waxaanu idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa runtii muuqaal xiisihiisa wato, laakiin sida looga falceliyey aanan aad u jeclaysan. Horta sida aan maalin hore idinla wadaagnay, Najma Nashaad waxa ay kusoo noqotay Cawaale Deyr oo xaajigeedii hore ah. Qoyskoodana maasha Allah tabaaraka Allah si qurux badan ayuu u socdaa, oo waxa ay ku jiraan, sidaad muuqaaladan dhextaalkaba aad ka arkaysaan, nolol aad u qiimo sarayso, oo waxa ay bashbash iyo baraare dhex maquurayaan noloshoodii cusub ay dib u soo ceshteen. Intaasba ha jirtee, waxaan anigu runtii aan ka yara booday muuqaal maanta baraha bulshada si xoogan usoo galay oo ahaa muuqaal yar oo ay iska soo duubtay maadaama ay farxadi ku jirto. Muuqaalkaasina waxa uu ka hadlayay ama uu sheegayaa in ay ninkeeda ku lahayd markuu weydiiyo, marbuu wuxuu weydiinayaa dhar ay xiran tahay ayuu wax ka weydiinaya. Markaasi waxay leedahay dharkani waa dhar casri ah, caalamka la socdo. Horta waa muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa oo wax allaaliya wixii aan ka dhihi karno hal iyo laba aan ka dhihi doonaa ee bardaawasho wacan.
Ayaa waxaad xidhata.
Allah ilaahayow, ninkanaa naftaada ii keenay. War labiska caalamka adduunka la tan qaadaya, maxaa waxaa xiratay?
Markaa hadda soo labisaan tiraahdo waa la sheegaya.
Oo maxaa liiga eegayaa? War haadhe, war filika waanii ka baxaniyo beriga hore xishood jira, bilaa xishoodka iga qaada, alxamdulilah.
Stop.
Sidaasoo aragteen muuqaalka waa midkan iminka aad soo wada daawateen. Runtii marka uu soo galay kadibna waxa ay si aada loo qaadaa dhigay sababta inay tahayba in ay wax jiraan amaba inay hadalkaasi uu yahay mid dhaba ah. Laakiin waxaan gebi ahaanba idiin caddaynayaa inuu yahay muuqaalkaasi muuqaal baashaal ah oo ay iska duubayeen maadaama ay farxadda ku jiraan ama ay faraxsan yihiin. Waxa ay iska soo dhigdhigataa maalmahan muuqaalo ay ninkeeda kala soo muuqato. Runtiina waa mid aad loogu farxo oo in ay maanta nolosheedii ay deganaan iyo xasilooni dareento, farxad guud ayay inoo wada tahay oo dhammaanteen loo baahan yahay inaan aad ugu faraxno kalana qayb qaadano walaasheen farxadda ay ku sugantay. Sida aad ka wada warhaysaa, Najma Nashaad runtii waxa ay dhex gashay jawi aad yacni u adag oo ahaa in ay maalmo dhan ahayd bilaa guri oo xitaa inankeeda yaraa isan arag. Runtii maantana waxa ay ku jirtaa baraare iyo bashbash. Ilaahay ha uu wado iyada iyo inta muslim ahba. Waxaanu leenahay Ilaahay sida ay jecel yihiin oo ay ku niyadsan yihiin Allah u kaso oo noloshoodii Ilaahay ha u dhiso. Balse waxaan doonayaa, maxay tahay faa'iidada inoogu jirto marka inaan muuqaalo intaan ka sameyno oo aan ka dhigno ama aan ku fadeexeyno gabadha walaasheen ah? Maxay tahay danta inoogu jirto? Mise waxaan eeganaynaa oo keliya viewska markaasi aan ka helayno? Wax allaaliya wixii kasoo baxaana wax shaqo ah kumaan lihin. Mar walba waxaa loo baahan yahay waxa aan soo gelinayno inay noqon karaan wax aanan qofka bini'aadamka sharafkiisa iyo cirdigiisa midnaba aanan waxba u dhimaynin, maadaama ay tahay wax rikoora oo duuban oo beritoole iyo mustaqbalka dambe ee nolosha mar walba noqon kara wax la arkayo amaba ah mar walba wax la arki doono. Marka waxa aan gelinayno waxaa qurux badan in aan in badan aan ka fiirsano qofka aan wax ka sheegaynana, in aan in badan u kuurgalno arrinkiisa si aan u helno xaqiiqda dhabta ah amaba waxa haddii ay wax ka jiraan iyo haddii aysan waxba ka jirin intaba. Laakiin ma sameyno oo markiiba waxa aan ku degdegnaa ama aan sameynaa sida aan muuqaalkaasi uga hadli lahayn ama aan usoo gelin lahayn. Saameynta iyo dhibaatada uu yeeshana wax shaqo ah kuma lihin, oo waxa inoo daran viewska yar aan helayno. Laakiin waxaan.
Jidka u istaagnaa ama jidgooyooyin mararka qaar aan u dhiganaa farxad ama faamil dhan faraxsan ayaa waxaan sabab u noqonnaa inaan farxadooda kala irdheenno, kadibna aan soo istaajino bannaan cidla ah, annagoo aanan waxba fikir ah amaba aanan waxba baahi ah markaasi inoo haynin. Horta sida dhabta ah, in laga hadlo fanaaniinteeni, youtuberada iyo dadkeena caanka ah oo famouska, inaan ka hadalno wax dhibaato ah oo ku sugan ma jiraan. Waxaa jirto siyaabooyin badan oo looga hadli karo. Waxaa jirto inuu qofkaasi horumar sameeyo inaan ka hadli karno. Waxaa jirto inaan waxyaabo badan waxuu soo wado oo kaleeto inaan kasii hadli karno, ama aan fikir ka dhiiban karno, ama dadka usoo bandhigi karno xaaladda ay markaasi ku sugan yihiin oo xaaladda caadiga inaan soo bandhigi karno. Laakiin intaaba ma sameyno ee waxaan sameynaa oo keliya sida aan ceebo ugu abuuri lahayn ama aan dhibaatooyin ugu raadin lahayn ama aan intaba, yacni inaan mar walbaba waxaan ku dadaalnaa in aan dadkaasi ama dadkeena famouska ah in aan farqaha haysano oo aan ka abuurno ceebo aysan lahayn. Laakiin maalinta aan ka fikirayno waa maalinta inta aan views helayno oo kaliya. Muhiimad ka dambeysa ma jirto, aragti ka dambeysa ma jirto, maxaa ka imaanaya isma weydiino, maxaa dhici doona isma weydiino. Waxaasoo dhan annaga shaqo kuma lihin oo waxaa eeganaa oo kaliya viewska aan markaasi ka helayno. Gabadheen walaasheen miyaa, gabadha walaasheen ama wiilka walaalkeen ah, sharaftooda ma eegno, maxaa ku dhici doono ma eegno. Inta badan muhiimadda ugu badan waxaynu saarnaa sida aan viewska markaasi aan ku samayn lahayn. Viewskaas haddii aan samaynana noloshooda waxba inagamay gelin. Saasna ma ahan arrin qurux badan runtii ama arrin loo riyaaqi karo. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aan isfahmi doono, inaan fahmi doono maxaa xun, inaan fahmi doono maxaasan, inaan fahmi doono qofkan haddii aan hadalkani aan ka sheegno wixii uu sharaf ahaan uu u dhimi karo. In waxyaabo badan inaan meelaha ka eeg eegno ayaa qurux badan, si aanan ugu dhex dhicin ama aan dhexda uga istaagin xumo iyo waxyaabo badan aanan loo baahnayn. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaan noqono kuwo samaha ku suntan oo xumaha ka fog. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajaynayaa reer Siryacaad idinka wixii ay idinla tahay ama sida aad moodeysaan oo arrinka idinla yahay in aan wadaagi doono oo xagga commentiga aan ku wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Haddii aad wax fikir qabtid, haddii aad jeceshahay in mowduucyo qaar ama adiga xiise geliya lagaa jaahil saaro, intaba commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan si aan uga wada hadalno. Balse caawa waxaynu taaganahay muuqaalkan iminka ka hadleyno, muxuu kula muuqdaa adiga markii haddii ay tahay markii kugu horeysa ee aad aragtana, miyaad u aragtay wax qalad ah mise qalad ayaad ka dhex aragtay? Waad nala wadaagi doontaa. Haddii aad horey usoo aragtayna, wixii aad markaas aaminsaneyd iyo wixii aad hadda aaminsan tahay ayaad nala wadaagi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.